Bismi illahi raxmaan raxiim. Waraysigani waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka iyo qalaasihii ka dhashay, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, xiriirka Soomaaliya la leedahay wadamada Khaliijka Carabta. Waxaa marti noo ah Daahir Maxamuud Geele Barre Tooxow, musharax madaxweyne. Soo dhawow. Wasiirkii hore ee warfaafinta, danjirihii Soomaaliya ee Sacuudiga iyo dhexdhexaadiyihii midoogii maxkamadaha Islaamka iyo dowladdii federaalka ahayd ee xilligaas 2006 ilaa 2009. Kusoo dhawow Mustaqbal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore, waddanka waa ka maqneed, waa soo laabatay. Intii qalalaasuhu socdayda qayb ka mid waa maqneed. Intii aad ku ogeyd iyo meesha ay maanta taagan tahay, faraqa u dhexeeya iyo aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasala ala sayidina Maxamed waali wasaxbihi ajmaciin. Waa salaamantiin adiga iyo Mustaqbal. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay kulankan inaan maaragtay taag dadka daawado iyo dadka dhegeysta baan kula hadlo. Su-aasha ah, muddadii aan maqnaa adigu 25 cisho ayay ahayd. Muuqaal ahaanaan u maqnaa, laakiin dadka dalka dhacdooyinkiisa aad iyo aadaan ula socday. Waxa isbedelayna waa ay weynaayeen, laakiin waxaan malaysanayay bay ahayd. Waxaan malaysanayay waddadii dowladdu ay ku socotay amba siyaasaddii dowladdu ay ku dhaqaaqday markii ay timid inay meesha hadda ay kula soo dhamaatay ay kula dhamaanaysa. Aniga waa ii caddeed. Doorbin markii laysku yimid aan tegay oon xafladda uga qayb galay anigoo wasiir ah, waxaan uga jawaabay dowladda in arrinkaani uusan u socon doonin, oo ahaa wallaahon la kala adkaanayn, isqaadasho ayaa nala siman, midka dibadda joogana dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono, annagoo midaysan generation kale inuu xilka la wadaago la wareego ayaa nagu habboonaa yidhi. Laakiin dowladdu falsafada ay ku socoto waxay ahayd waa midda dadka ka adag, waa midda laga cabsado, waa in la kala adkaado, waa inay saas noqoto. Arrinka isaga ahaa wuxuu keenayay in dastuurka laga boodo, inaan dadka la tixgelin, in hay-adaha dowladda dowliga la kala daadsho, in dalka hal qof ah aragtidiisa iyo awooddiisa la isku soo ururiyo. Taasi inay indhabeelaysa baan ogaa. Markaan ka tagayo ma ayna indhala-ayn, laakiin markaan imid iyadoo indhabeeshay baan imid, waana wax wanaagsan inay indhabeeshay aragtidaas.
Waya, 10 bil kadib arrinkii wuxuu ku dhammaaday in madaxweynuhu maamulka doorashooyinka iyo ammaankoodaba uu baarlamaanka ka sheegay inuu ku wareejiyey 1dii May 2021 ra-iisul wasaaraha. Maxay macnaha leedahay in madaxweynuhu uu wareejiyo oo ra-iisul wasaarihiisa ku wareejiyo?
Baraanjiyada kala gedisan ee dowladnimada Soomaaliya, wadaadku intuu joogay mid loogu bogay haba yaraatee ma jirto. Ha mid dhaqaalaha haddii la yidhaahdana, dhaqaalihii weli lama xisaab xirin. 170 iyo hodhodhe bay ahayd liis kaga jirtay Soomaaliya markii dowladdan ay imaanaysay. Liiska musuq maasuq aan ka wadaa 180 bay tagtay. 180 sanawaadka qaar waxay ku ahayd 10, iyagoo 10 buundo keentay. Sanawaadkii dambe 9 bay ku noqonaysa. Amniga iyo ammaanka magaalooyinka la iskaga socon jiray, baarlamaanka dhexdiisa ka yeertay in Jowhara la tegi jiray, laakiin hadda Balcad lama tegi kara la yidhaahdo. Isla socodka iyo badqabka bulshadii Soomaalida waxay kula soo dhammaatay dowladdii, shantii maamul goboleed iyo ra-iisul wasaarihii iyo ciidamadii qeybo kamida iyo bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ugu badneed magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ay maya leeyihiin. Doorashooyin la qabtay oo dalka wada qaadan karo oo dowladdan ay qabatay ma jirin. Dowladdu waxay ahayd ay ka go-an tahay inay waxa wada qaadato, ay wada qaadato, dhib ma lahaateen inay waxa wada xoogto. 20meeye xildhibaan ayaa dib loo doortay oo baarlamaanka ka tirsan. Hal aan aysan wadan ama madaxweynuhu uusan wadan oo baarlamaanka soo galay ma jirto. Macnaheeduna waa loo soo dhacay. Waayo, intii maamul goboleed la sameynaya, doorasho loo sameynayana, mid doorashaa macno laha ka dhacday uu dhihi karay ama dowladdu ay dhihi karta ma aanay jirin. Sidaas daraaddeed, midowga murashaxiinta markaan ahayn waxaan hortaagnayn in boobkaasi qaranka dhan la boobo. Tii si aanay u dhicin waxay ahayd gacan aamin ah oo gacanta walaalkeen ka gedisan in loo dhiibo. Marka wareejinta la wareejiyey waxay ka dhigan tahay in adduunkuna waa ku qancay, Soomaalidana ay ku qanacday, isaguna uu garowsaday in gacantiisa waqtigii wax lagu aamini karay ay ka timid. Marka Maxamed Xuseen Rooblaan waxaan ka rajeynaya ra-iisul wasaaraha in gacantii lagu soo wareejiyey inay noqoto gacantiisu mid aamin ah oo cadaalad wax u maamusho, loona aayo habka uu wax u maamulo. Waxaan ka dhigan tahay marka odayg baa wax u garwaaqsay inaan la aamini karin inuu tartamo, inuu rabo sida wax soo dhaqi jiray si la rabo inaanay ahayn, si dunida aysan ogoleyn inay tahay, si dadka Soomaalida ceeb ku ah inay tahay. Marka sidaas daraaddeed saaxiibadiis oo annaga ahna aanan ka yeelayn inuu wareejiyo ku qasbanaado waa aqbal.
Dastuurka isagu wuxuu sheegay dastuurka ayaa siiyey, sidaas awgeed wixii dastuurku siiyey ayaan aniguna ku raacay.
Marka shaqa dastuurku siiyey miyaa ra-iisul wasaaruhu hore u haysan oo madaxweynuhu haysto u soo celinaya?
Horta dastuurka sidiisa madaxweynuhu waayeel qaran uu ahaanaya, isagoo hadda arrimahaas ninka qabanaya ma ahayn. Laakiin dastuurka markii laga gudbo ayaa dadku waxay rabaan say rabaan ay u dhaqmaan. Waxyaabihii lasoo bi'iyo idil haddii dastuur lagu noqdo oo lagu dhaqmayo ma halaabeen. Marka haa, golaha wasiirada iskale, hogaanka ra-iisul wasaaraha oo guddoonka ra-iisul wasaaraha ah, iyagaa shaqada qaban lahaa, laakiin shaqa laga haysta bay ahayd. Marka shaqadaas inay ka wareegto oo ciidamadii la amraayey iyo hanaankii wax u soconayeen iyo wadaxaajoodkii loo yimaado, oo wadaxaajoodka intuu socdana weji la aamini karo la helo. Markii wadaxaajoodka laga yimaado meelmarintana qof lasii aamini karo iyo amni laysku halayn karo la helo oo hoggaan dhexdhexaada la helo, runtii aad iyo aad ay u fiicnayd, oo si shaqa mihaniya amba xirfadlanimo ay ka muuqato. Hordhaceeda waa noo muuqdaa taliyaha booliiska sida uu u dadaalayo oo dadka ugu tagayo oo ugala hadlayo ammaanka iyo wax shaqadiisa inay tahay inuu ammaanka sugo, aysan siyaasadda ahayn. Runtii waa bilow wanaagsan.
Waaya, 6dii Febraayo ee sanadkan 2021 ayaa madaxweynuhu kasoo tegay Dhuusamareeb, iyada oo uu socdo kulankii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. 7dii Abriil wuxuu xukuumaddu waxay ku dhawaaqday in shirkii Afisyooni uu fashilmay. 12-ka Abriilna madaxweynuhu wuxuu qaatay muddo kordhin. Waxaa ii sheegtay inaad 25 maalmood aada maqneed. Hawshii maanta meeshii taaganta waa aragtaa. 25-kaas beriyo maqneed ma loo qaadan karaa inaad ka uji dadbanaysay inaad qalalaasaha iyo mashaakilka socda aadan frontiga, yani kaalinta koowaad soo gelin iyo wajahadda, laakiin markii waxaan ay kala dhacaan aad timaado adigoo nadiif ah?
May, horta xilligaas waxay ahayd aniga dalka waxaan ka dhoofay iyadoo 2 maalmood Ramadaanka ay ka dhiman tahay. Ramadaankana sideeda waxaa dadku ay jecel yihiin inay guryahooda ay ku soomaan oo meelaha xafiisyada kaliya ma ahan. Marka reerkayga waan u tagay oo aan la soo soomaya muddo kooban. Dhacdooyinka siyaasaddana kama aanan fogeyn oo annagu hadde waxaan nahay gole midow murashaxiin baan nahay, oo 24-ka saac markaan isu baahana waa isu yeerinaa, Zoom baan ku shirnaa oo telefoonaan isu dirnaa. Arrinka qaalaasakaana ma aanay ahayn ciidamadii qaranka qayb muhima oo kamid ah, oo weliba aan dhihi kara waa qaybaha ugu horreeya oo ciidan ahaanta uga soo horreeyey oo muddada ay ciidanka ka tirsanayeen marka loo fiiriyo, ayaa waxay meel mariyeen waajib dastuuri ah oo ku salaysan in aan muddo kordhinta aan la aqbalin, oo madaxweynaha muddo xileedkiisa oo 4 sano iyo 6 sano iyo 5 sano iyo 7 sano iyo 8 sano aanu ka dhigan karin. Dastuurkaas qodobadiisa inay meel maraan bay u yimaadeen. Waan bogaadinay, waana la safanay, waana nala saxnaayeen, waana nala saxan yihiin. Waxaa soo haray gafafkii joogtada ah ee dowladda ay geli jirtay, Xasan Sheekh gurigiisa lagu weeraray, amba Cabdiraxmaan lagu weeraray, amba ciidamada xagga iyo xagga loogu kala waday. Arrinkaasna hadda arrin aan weligeena kasoo horjeedna uu ahaa, waana sidaan uga soo horjeednay. Dadkii la socday baa yaqaana. Waxaan xasuusinaa dadka qoraal kastoo ay soo saaraan amba aan soo wada saarno, qofka sharaxa ka bixinaya oo BBC da la hadlayay oo warbaahinta la hadlayay aniga buu ahaa. Waxaan xasuustaa 2 maalmood oo iska xigto maalinkii la qaban rabay, maxaan ku yidhaahdaa, baarlamaanka intaan la teginna waan ka hadalnay. Baarlamaanka markii uu arrinkii waa ka noqda la yirina waan ka hadalnay. Labadaba anaa u hadlay midowga murashaxiinta. Ankara baan joogay. Waxaan bogaadinayay, maxaan ku yidhahdaa, kaalinta shariifka ah ee ay ciidamadu ka qaadanayeen joojinta amba xakameynta damaca waalida ahaa ee dowladnimada in la iska sii haysta ah amba la boobo. Waxaan dhaleecaynaynay falalkii foosha xumaa ee lagula dhaqmay dadkii madaxda ahaa ee weerarada isu bedelay. Marka dhacdooyinkaas aniga waan u dhowaa, waana ka warqabay. Wixii mas-uuliyadana dadkii baan la qaadanayay. Ceeb aan ka cararaya meesha ma aalin, waajib aan ka dhuumanayana meesha ma aalin, laakiin meesha aan jooga baan shaqada kaga jiray. Ciidamada yimid waxay qabteen way ila wanaagsan yihiin siday dad kale ula wanaagsanaayeen. Meesha ay wax ku dhammaadeen meel horu kaca baan u arkaa. Waxaan ka cudur daaranayna ma ahan. Marka lama dhihi karo waa madaxa wejigaa ka dadbanaysa.
Waxaa marka si waaqica 19-kii Februaayo waxaa dhacay oo weerar oo lagu qaaday niman musharaxiin ah oo banaanbax sameynaya, iyo sidoo kale mid lagu qaaday madaxweynayaashii hore oo hotel deganaa. Marka la fiiriyo muuqaaladaas, dib loo fiiriyo, Daahir Maxamuud Geele kama muuqdo. Markaas weli waxaan daba joogaa, soo loo fahmi maayo ama wuu isdhigaalinayaa ama wuu ka waxaan ha soo dhex gelin isleeyahay. Taas ma la fahmi?
Waa dhacdo aanan weli dadka la wadaagin. Habeenkaas aniga galabtii baan baxay. Galabtii markaan baxay waxaan rabay inaan maro waddada oo Maka Almukarama. Ciidamadii madaxtooyada ayaa waxay iga soo celiyeen.
Sayidka iga soo celiyeen, waddooyin ka sokeeyo idil way xirnaayeen. Waan soo laabtay, waxaan ku qasbanaaday inaan halkan xaruntan inta imaado. Maya, galabta oo 18-ka ah waayo oo 19-ka ay soo geli doonto. Shirkeenu wuxuu ahaa inuu Hotel Maa'ida ka dhaco, Banaasaab Loo 2 X Nasaab Loo 2 aan dhehe. Marka waan baxay, markaan waxaan tegey, waxaan marnay waddada Maka Almukarama, annagoo baabuurteena wadano, afar baabuur ah. Markaan meesha tagnay, ciidamadii baa waxay noo sheegeen waddadan in madaxtooyadu ay xirtay oo aan la mari karin. Waa masaajidka Isbahaysiga hortiisa, Sayidka. Baan kasoo laabtay, meel aan ka laabanoo kale ma aanan helin, warbaahinta uma aanan sheegin, kale ma aanan hadlin, iyagaa iska ogaadeen. Waan soo laabtay, waxaan ka laabtay waddada Jayga la yidhaahdo hormarto aeroboorka. Meeshii markaan tagay waxaa iga hormaray xilligii oo ay madaxdu intii israaceen ay tageen Daljirka Dahsoon. Galabtii inta qoraxda soo jeeda bay meesha tageen. Habeenkii meeshii baan tagnay, wadahadalkii baan ka qayb galnay. Dadka qaarna hoteelkay degayeen, qaarna waxaa loogu talagalay subaxdii inay soo aadaan meesha. Hoteelka waxaa ku haray saddex nin oo madaxdii sarsare ah, labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Madaxdaasaa meesha ku hartay. Intayna kale waa soo laabanay si aan subaxdii ugu biirno hawshaas. 7 saac habeenimo waatii dagaalka u dhacay. 7 saac dagaalka markuu dhacayna, annagu waataan meediyahan halkaana waa shir jaraa'idaan ku qabtay. Meeshii loogu talagalayna waa oon iskugu tagnayna waxay ahayd, waxaan ku idhahda Paradise. Iyadana waan ka hadalnay. Subaxdii waxaan ku ballanay in arrimo la sameeyo, laakiin aniga waxaa ii muuqatay khataruhu inay intaas ka culus yihiin. Khatarihii maadaama ay intaas ka culus laayeen, waxaan la xiriiray taliyayaashii aan la xiriiray. Waxaan go'aansan in anigu meesha tago. Meesha si loo tagana laba un baa lagu tegi kara: inaad intaad duusho dagaalanto dalka qabsatid, iyo inaad dadkii amniga ka shaqaynayay aad la hadashid oo tira inaan meesha tagaan rabaa, si meesha wadciga ay ku sugan yihiin dadka madaxda ahaa oo meesha lagu weeraray iyo ciidankii aad u ogaatid, wixii talaa iyo wixii markaas socon karan aad u geysatid. Waxaan la hadlay taliyaha booliiska, waxaan la hadlay taliyaha militariga, waxaan la hadlay Saadiq John oo markaas gobolka haystay. Waxaa ii suura gashay inaan gudbo. Waxaan ahaa xubintii ugu horreysay ee midowda murashaxiinta ka mid ah ee Hotel Maa'ida habeenka aan ku hoyan ee tagtaa baan ahay. Madaxdii meesha
Marka ma jiraa meeshaan wax ku jira oo
Maya, waan u socdaay, waan u socdaay. Markaan meesha ugu tegey waxaan kala hadlay sidii aan wax ku xalxalay lahayn. Waxay nagula dhamaatay galabtii inay soo baxaan. Waxaa soo haray midii dambe oo mudaaharaadka ahayd. Mudaaharaadka aniga markaas waxay ahayd maraan halkaan kusoo laabtay oo aan u yeeray xataa hay'adaha nabadgelyada qaar kamida sidii wax loo xallin lahaa. Marka anigu maalinkaas waxaan ka fikiray dhibku waa uu dhacay, laakiin xalka siduu noqon karaan ka fikiraya. Haddii dadku haddii ay jeclaayeen meelaha qaarkood inaan kasoo muuqdo, waa laga yaabaa waa tixgelinaa dareenkooda, laakiin Daahir Maxamuud Geele waxa uu ka gaabinayana ma ahayn inaan diidanaa, ma ahan inaan mudaharaad ka sameyno Daljirka Dahsoon, inaan diidanaa ma ahan mudaharaadka meeshaan ka dhacay. Waxaan u arkaa mudaharaad gar ah, xalaal ah, wanaagsanaa, dastuurka waafaqsan, dad dulman, eebdarro la sameeyey, ciidanka loo adeegsaday, dembi ah, jariima aan u arkaa. Markii dambe oon isu nimidna waataan ka hadlay oo aan idhaahdo waxa loo socday waxay ahayd dadka in la dilo. Ilaa iyo haddana waa aaminsanahay in lagu talagalay dadkaasi in la dilo oo dadkaasi la baabiyo.
Waaya. South Africa ayaad uga dhawaaqday in 2000 iyo haddaana qaldanayn iyo 20 inaad tahay musharax madaxweyne. Waxyaabaha ku dhiiri gelinaya ee maanta inaad u istaagto madaxweynaha Soomaaliya oo adigu xasuusato kow iyo laba kuwa ka mid ah, wax ku dhiiri gelinaya kugu qaada inaad madaxweyne tartan gasho?
Haddii laga yimaado horta inuu xaq dastuuriyaho muwaadin kastoo Soomaaliya uu leeyahay inuu israshaxo, aniga waxaan is leeyahay madaxweynimada Soomaaliya haddii shalayto markaan labada kun iyo aan ku dhawaaqayay 20-kii bishii February Koonfur Africa anuga dhawaaqayay, meesha ay joogtay intii way kasii baahi badan tahay. Wax kalena maahane, 4-tii sane tagtay shaqadii la qabtay ayaa u baahan qofka ka dambeynaya Daahir Maxamuud Geele inuu noqdo. Maxay tahay? Waa la isku diray, waa la isku dilay, dastuurkii waa lagu tuntay, wixii baa la dayacay, waa dadku curan siyaasadeed baa jiro, ciil siyaasadeed baa jiro, waa la isu ciifo qabaa, dekanaa jirto, dadki waxaa leeyahay way shakisan yihiin, dadki wax laga hesleeyay way xanaaqsan yihiin. Oday isu keeno isku maslaxo ayay u baahan tahay xilliga soo socda. Horta midda aan ka duulayo waa middaas. Anigu waxay la haleeyey way la xun yihiin, laakiin ma xanaaqsani, ma curni, beegsi gaar hon sheeganaya ma laha. Aragtida nidaamka hadda jira oo qaba mid ka gedisanaan qabaa, iyadoo aragtidu aysan kasoo bislaan, laakiin anigu aan dareemayaan ka dhaqaaqay. Marka waxaan isleeyahay xilliga soo socdo waxay u baahan tahay nimaan cilnayn, ciifaysnayn, dakana qabin, dalkii soo dumin, inuu yimaado oo qaybihii isirtiyey oo annagu aan qayb ka ahayn oo nala maagay isu keeni karo, isku hayn karo. Taasi waa sifo igu dhalisa. Sifada labaad waxa ay tahay muddadii siyaasadda Soomaaliya aan kusoo dhex jiray, Meel kastoo amba dibadda ha ahaatee amba gudaha ha ahaatee ay ka dheelisay siyaasadda Soomaaliya ayaan ka warqabaa, dheelitirkuna waa ii muuqdaa. Intaas markii laga yimaado, qofka Soomaaliga waxaa la rabaa dalka uu xukumaya inuu yaqaano, dunidana inuu yaqaano, xilliga amba xaaladda lagu jirana uu ogyahay. Aniga saddexdaas inaan haysaan aaminsana iyo waxyaaba sii kale, ma rabo barnaamijka dhankaas kale inuu ku dhamaado.
Saddex madaxweyne oo aad u ahayd wasiirka warfaafinta, ambasador ama danjire ayaa ku jirta tartanka musharaxnimada. Laba waa diyaar, madaxweyne Farmaajona waxaa la filayaa inuu issharaxo. Fursadaada marka haddii saddex madaxweyne oo diyaarsaneed oo aad wasiir ahayd marna ambasador ahayd ay taagan yihiin maanta, haddaad isqiyaasto fursad inta leegaad haysataa?
Walahi aniga midaan kaga gedisanahay, aniga weli inta tartamay kursiga ma weynin. Marka markaan soo doonto inaan helayaan aaminsanahay, waxaan soo doonto waa heli jira. Taasaan kaga gedisanahay. Madaxweyneyaashaas waa guuleyseen, ninkaan hadda waa soo guuleysay, Farmaajo inta tartamo mar waaye. Madaxweyneyaasha kale waa tartameen, madaxweyney noqdeen, ra'yigay ku noqdeen, calafkay ku noqdeen bay leeyihiin, ma garata. Laakiin nin inta nimaan inta tartamo waayin kuma jiro. Aniga weli xil aan soo doonto oo aan waaye ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynimada markaan soo doontana inaan heli doono oo Ilaahay siinayo.
Waaya, waxaa laga yaabaa xilalkii aad heshay oo dhan inaan tartan loo gelin oo la magacaabay, safiirka iyo wasiirkaba. Doorashadii 2012 waa joogtay, 16 iyo 17 waa joogtay, midda maantana waa joogtaa. Haddaad isgarab dhigto midda maanta soo socotahay, ma ka adag tahay tii 17 tartankii dhacay iyo kii dhacay 2012?
Shalayto way ka adkeed, laakiin maanta kama ay adka. Shalayto khatar waxaa jirtay boob ah, laakiin maanta khatartii boobkaada waa ay sii yaraanaysaa. Waajibaadka iyo waxa la rabo way kala gedisan yihiin. Waajibaadka dadka saaran iyo waxa dadka ay u baahan yihiin way kala gedisan yihiin. Shalayto 12-kii iyo 17-kii way ka gedisan tahay. Maanta waxay u baahan tahay isu doonid bay u baahan tahay, dakana la'aan bay u baahan tahay, dowlad aqoon bay u baahan tahay, dad isu keenid bay u baahan tahay. Shalayto waxyaabo kale u baahneed, horumarin mar baa laga hadlayay, amniga ammaanka mar baa laga hadlayay, horumarintii dhaqaalahana waa loo baahan yahay, amnigana waa loo baahan yahay, xilliba waxba u baahnaa. Laakiin baahida maanta number one-ka ah waxaa waaye kala irdhowdaya yaa isu dooni karo, anaa isu dooni karo.
Waaya. Markaad fiiriso marka 2012 dadkii tartamay oo xilka soo doontay, xaalad waxay ku jireen dagaalaa socday 12-kii. Waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisu sida uu 2016 ahaa ma ahayn. Sidaas awgeed labadii madaxweyne isku soo hartay oo Shariif iyo Xasan, Xasana guuleystay oo markiisii koowaad ah. 2016 ayadoo ka xiiso badan oo ka sheegsheegid badan oo sidii ay ahayd 2012 ka adag ayay soo martay. 2021 way ka dhaqaalo badan tahay, waa ka orod iyo cambaign ama ololo badan tahay. Waxyaabaha ku hareereysan ee gobolka marka la fiiriyo aan ku naalnana way ka saameyn badan tahay. Waxaan ku weydiinaa dhinaca haddii la fiiriyo ololaha, dhaqaal lacaga u baahanta. Haddaad siyaasadda fiirsan, waxaa u baahan dad siyaasadeed oo waaweyn oo kaala shaqeeya. Waxan Daahir Maxamuud Geele xagee ka helaya dhaqaalaha kambeynka iyo ololaha? Xagee ka helayaa taageerada siyaasadeed ee uu rabo inuu 21 ku noqdo madaxweynaha waddanka?
Horta marxaladaha sheegto waa runtaa, waa dowladnimada Soomaaliya way soo cududeysanaysay, tartankuna waa sii kulaanayay oo maalinba maalin ka dambeysa waa ka sii gedisnaa, inta waa ka sii gedisnaa. Laakiin waxa gadmaya ma ahayn xoolaha, waxa gadmayana ma ahayn dadka, waxa gadmaya waxay ahayd aragtida bulshada Soomaalida, baahida maalinkaas u taagan, aragtida ku aadan ee arrinkaas xalin kartay gadan jireen. Mathalan, Carta markii la isku tegay waxay u baahnaayeen dadka Soomaalida qof dowlad aqoon ah oo hogaamiye kooxeed iyo wax bay ka daaleen. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu u muuqday nin 21 sano golaha wasiirada ka dhex muuqday oo wax isu keeni karo, sidaa bay ku doorteen. Markii la isku tegay Embagati la isku tegana, Cabdullahi Yuusuf waxaa u muuqday nin kooxo kala gedisan isku keeni karo oo cudud iskugu kenya iyo xeelad iskugu kenyaaba. Sheekh Shariifna amnigii lagu xasuusnaa 6dii bilood ahaa oo Soomaaliya shabaabkii oo markaas sii xoogeysanaya iyo amni darrada kale jirtay inuu wax ka qaban karaa muuqato. Wahaakada Xasan waqtigiisa. Dadku marka mashruuca baahida ay qabaan iyo mashruuca lagu xalinaa ayay xildhibaanadu qiimeeyaan. Waxa kaloo idil waxaa waaye wax dhamaystir ah waaye. Maantay Soomaaliya amni xumo way ka jirtaa, dhaqaale xumana way ka jirtaa, xiriir dibadeed oo qaldan way ka jiraan, iyagana way ishaysaan. Laakiin waxa mainka ah, lafdhabarka ah oo maanta Soomaalida ay baahida u qabto Waan kala irdhowna, yaana isu kaaya maslixi kara waay. 17-ka Soomaaliya intay isu jirtay 100 jibaar bay sii kala fogaatay, way kala shakisan yihiin, qori bay isu qaateen, way isku hor fadhiiseen, way isku dileen, siyaasiyiin baa duuga. Yaa xanuunkaa ka gudbi karo dadka isu keeni karo waay? Yaa kii wax haleeyey oo isleeyahay sharci waa meeshiisa, laakiin dakana iyo ciifo laguma soo daba joogayo isdhihi karaa waay? Dadka Soomaalida mashruuca ay u baahan yihiin oo xildhibaanadu ila fahmi karaan ayaa aniga lafdhabar i ah. Kaasna waxaan isleeyahay waxa ay dadku ku kala bixi doonaan kaas waay. Waxa kale oo inkaadir uu ku yimaado oo mid kale uu ku yimaado, teeda kale dadka waxaa yidhaha dad waaweyn, dadka waaweyn, dadka aragtida iyo dadaalkaa weynaya, soo joogga kaliya ma aha, da'da kaliya ma aha. Anigu waxaan keeni doonaa kookaba amba dad xidiga ah oo Soomaaliyeed oo xaaladda jirta og oo wadaanta ila bixin karo ayaa garbahayga soo istaagi doona. Marka dadkaasi uma baahna inay ahaayeen shalayto amba guddoomiye ay ahaayeen, amba ay u ekaayeen, amba ay agaasimo ahaayeen, amba ay wax kale ahaayeen. Waxay ka imaanayaan background kala gedisan ay ka imaanayaan, laakiin dad aragti wadaagaha noqonayna, awood wax sharxi karta ay lahaanayaan, dad wax fahamsiin karay noqonayaan. Intaas marka laga yimaado, wejiga kayga ah oo la aamini karo iyo wejiyadooda la aamini karo ayaa aragtida lagu kala bixi doonaa.
Maya. Markii lagu magacaabayo wasiirka warfaafinta waxaa laga keenay Sacuudiga. Ma og inaad sheegi karta in kale. Maxay ahayd xikmadda ku jirtay in ambassador adoo ah oo weliba Sacuudiga iyo waddamo kale adoon joogin aad ambassador ka ahayd, inta lagu keeno wasiir warfaafineed lagaa dhigo, lana soo baneeyo diblomasiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka, weliba Sacuudiga oo ahaa waddan muhiim u ah Soomaaliya? Go-aankaasee ku yimid, maxaa ka og tahay?
Horta waa mar kalaan fursaddan uga faa'iidaysanaa, marar badan waa la weydiiyey. Waxaan uga mahad celinaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii markaas joogay xilka wasiirnimada, waayo xilka wasiirnimada uu ka sarreeya xilka safiirnimada. Taas waa mid oo hadda maanta waa ka faa'iidaysanaya, waa mahadsan yihiin. Xasan Cali Kheyre waa mahadsan yahay, Maxamed ra-iisul wasaarihii markaas, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha xilkiisa dhamaadana waa mahadsan yahay inay xilkaas xil ay ku bedeleen oo weliba mid ka sarreeya u yahay. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay xilka in aan aniga xag ka soo wareego halkaan usoo wareego soo booda ma ahayn. Intaasoo jeeraa la iisoo jeediyey inaan imaado wasiir noqdo. Markii ugu dambe dhowr jeer ay ahayd, markii ugu dambeysay aniga aqbalkayga ku timid inaan inta la iisoo jeediyey aan aqbalay. Diblomaasiyadda ay kasoo wareejiyeen wax kale iguma fasirin. Aniga dowladdu waxay ii sheegtay in dagaal bay ku jirtay, howlo badan ay u baahnayd, warbaahin la jaan qaadi karto isbedelada iyo xaaladaha ay rabaan inay helaan. Aniga marka saasaan wasaaradda warfaafinta aa lagu dhiibaya halayiri. Markii la magacaabayo wasiirnimada la sheegay xataa waan weydiiyey wasiirka la ii wado, wasiirka warfaafinta noqonaysa la yidhi. Waxaan ku faraxsana in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ii qirsanaayeen in wasaaradda warfaafinta amba jeedintii dowladda amba suuqgeynta aragtida dowladda wax badan oo badan ay iska bedeleen oo raalliyaan ka nahay ay dhihi jireen xilliga aniga aan joogo meeshaas. Marka waxaan ka soo qaadayaa inay ahayd xil ay la jeclayseen, inay u arkeen xaaladda inaan aniga xallin karo. Diblomaasiyaddii meesha safiir cusub lama aqbalin. In la aqbalo Soomaaliya way u wanaagsaneed runtii oo safiiraa la rashaxay, laakiin Sacuudiga way ka aamuseen. Waxaan rajaynayaa Sacuudiga iyo annaga xiriirkeena waa azali, haddii laba nidaam isfahmi weyso marka dambe un in loo gudbi doono laba isfahmi karto.
Say wuxuu jiraa ma aqaano, sheekaa jirta oo ku saabsan markii Sacuudiga lagaa keenayo, Sacuudiga markii la dooranayo doorasho ay socotay, inay aase diblomaadka weydiiyeen diblomaasi ahaan madaxweynaha soo bixi doona 2017, oo ay saddex nin kaa codsadeen inaad soo sharaxdo, oo saddexdii aad soo sharaxday uusan ku jirin Farmaajo. Taas awgeedna ay tahay sababta Sacuudiga laftooda ay u dalbadeen, sheekadaas haday jirto, in la bedelo safiirka oo safiir cusub la raadiyo.
Maalin waxaan joognaa Ramadaan ah, xalaytu waxay ahayd habeenkii 27-ka, maantana waa maalinka 27-ka. Dadka Soomaaliya meel kastay joogayaan waxaan u sheegayaa warkaasi dhibic ka jirta inaysan jirin. Sacuudigu inaan safiir ka ahna way ku faraxsanaayeen si fiican. Ha, waa maqlay wax badan weliba iyadoo si kale loo dhahay. Sacuudiguna way ku faraxsanayeen inaan safiir ka ahay oo laba xiriirka labada dal meesha gaara laga qiyaasaa safiir. 7 jeer bay tageen maaragtay madaxweynayaashii, laba jeer ra-iisul wasaarayaashii baa tageen oo kala dambeeyey. Maxaan ku idhahdaa, xaggan way ku faraxsan, xaggan way ku farax, xiriirka labada dalna saan u ahaa, waa isku dhex jiray. Marka Daahir Maxamuud Geelo Sacuudi kasoo eed sheegtana ma jirin, dowlad Soomaaliya eed sheegatana ma jirin, warbixinta noocaasa inaan gudbiyana ma jirin. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay Ramadaan baa la joogaa, sheekh baan ahay, 27-kii waaye, warkaas waxba kama jiraan.
Xagee laga keenay? Soo ku yimid?
Dowladda baryihii dambe waa ogsoontihiinoo waxay badanaa la abuuri jiray. Marka haddaan ka tegaya, waxaa laga yaabaa dhowr dhagax oo ay jeclaysay Nabad iyo Noole inay iga daba tuurto inuu ka mid yahay.
Markii aad ka tagtay, hal sano ayaad joogtay warfaafinta, waa jiheynaysay, waa ka shaqaynaysay, aragtida waa ku qanacsaneed malaha oo dowladda say u shaqaynayso. Hal sano kadib miyaa ogaatay inaan sidaan fiicnaanay kuu fiicanta inaad ka tagto meesha?
Horta fariinta dowladdu waa qaybsantaa. Qayb waxay ku aadaneed amniga iyo niman Shabaab la yidhahda inaan iska dhicino. Waxaan aaminsanahay masaarka saxda ah inaan kusoo celiyo oo aan kaga tegay 2010-kii. Meeshaan uga tegay khadka leexashadii ahayd inaan soo celiyey. 10-kii baan ka tegay kun sagaal labada kun wasaaradda warfaafinta wasiirka hore markaan ahaa. Meeshaan uga tegay annaga macrakaan ku jirnay, waxaan dhamaystiranay qaybta ciidankaan dhamaystiraynay, wacyigelin baan wadnay, kaalin muglaho macna lahaan ka qaadanaynay halganka dadka ummadda Soomaaliya ay ugu jirtay inay Shabaab maya tiraahdo iyo afkaarta qaacida. 11-kii bilood dambe jooga waxaan aaminsanahay inaan isla masaarka ku soo celiyay oo warbaahin Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed qalab u ah, garab u ah, gaashaan u ah inaan ku soo celiyay. Hadalladii aan iri iyo sidaan wax u abaabulay iyo barnaamijyada bixi jirtaan laga muraajacin karaa. Midna waxay ahayd aragtiyo kale oo dowladdu ay arrimaha gudaha ay ku wajahaysa. Taas iyadana qayb aan ka taageernay oo waxaan taageeraynay inaan muujino mashruuc kasta oo dowladdu ay qabanayso qofka Soomaaliga faa'iida uu leeyahay. Haddii manhajka la daabaco, manhajka haddii la daabaco maxaa iska bedelaya? Aabaha carruurtiisa iskoolka aadaysa maxay ku dheefayaan? Ma aha newska kaliya. Barnaamijkaasaan ka shaqeyna. Qaybna waxay ahayd qaybta dowladdu ay kula diriraysay dadka kaloo siyaasadda wax la leh. Labadaas hore waan ka shaqeynaya. Qaybtan dambe waxaan isku dayaya dowladda inaan ka qanciyo in jidkan uu hore ka go-an yahay oo in laga soo noqdo ay ku qasban yihiin. Iima meel marin. 11 bil markaan u halgamayo oo aan arkay dowladdu inay u xaydan tahay xumaan inay samayso arrinkaas ku aadanna, xilkii baan wareejiyey. Marka wax aan shalay tagaday oo maanta ila xumaada ma jiraan, laakiin waxay ahayd qaybihii waxaan ka shaqeeyey ciidanka iyo amniga iyo ammaanka garabka u noqonayan waan ka shaqeeyey. Qaybihii kale waxaan ka shaqeeyey dowladnimada ku aadaneyd oo bulshada Soomaalida iyo dowladooda in la isku xidhahayd. Qaybihii afxumaynta iyo maaga iyo kala saaridda iyo hebel kama hadli kara iyo hebelaa ka hadli karana dowladda waana kala hadlay, intaan joogana waan ka celiyay. Waxaan xasuustaa baarlamaanka markii madaxweynaha laga gudbiyey impeachmentiga, safar baan aadayey, wasaaradda waxaan amray in ay madaxweynaha hadalkiisa sii daayaan oon la controlin, ra-iisul baarlamaanka oo ay isqabteen hadalkiisa la sii daayo oo aan la controlin, ra-iisul wasaaraha hadalkiisa la sii daayo oo aan la controlin, baarlamaanku markuu hadlayo uu doodayana aan mucaarid iyo muxaafid loo kala siinin oo warkooda la sii daayo. Waxaan amray haddii baarlamaanka hoolkooda ay ka soo baxaan mid kamida inaan aragtidiisa la sii daayo. 240 aan nahay xildhibaano leh ayaa waxay ku shireen hoteelka la dhihi jiray SYL. Markaasay waxay dhaheen madaxweynahan taageersana, ma la sii dayn karaa idhi aniga, waayo kuwa kale ayagan 250 aan dhahay. Markaas taasna waxaan ku waday hebel ma laha iyo hebel hadli ma kariyo iyo wax mar dambe dhacayo musiibooyin mararka qaarkoodna sooyaalka ahaa inaan ka celiyo. Marka qaybna waxaan rabay level siyaasadeed inaan ku saxo, qaybna waan ka shaqeeyay, laakiin adima waaxida halka qofaa isku ahaa.
Waaya, waddanka waxaa jira xarakaad islaami oo siyaasadda ku jira. Aragtidaada, Al-Shabaab waxay ka mid tahay xarakaadkaas. 2010 ayaa tiri ayaan ka shaqaynaya, 10 sano laga joogo hadda ama 11 sano. Haddaad maanta madaxweyne noqoto, Ilaahay qadaro, Al-Shabaab waxa aad ka qaban karto oon ahayn macnaha waa la sameeyey, xoog waa la sameeyey, waa la duqeeyey, waa lala dagaalay, wax kastaa lagu sameeyey dhinaca xoogga saas waa wax aan dhinacaas oo ama xoog cusub, hab cusub oo xoog ah ama hab kale ood is leedahay waa ku xallin kartaa, ma noo sheegi kartaa?
Horta Shabaab marka laga hadlayo, waxaa la rabaa dhowr qanaaca in laga duwo, waxyaaba badan inaad ku qanacsantaha la rabaa. Waxa ugu horreeya ku qanacsantaha waa inay noqdaan Shabaab cudud iyo ciidan iyo aragti iyagoo ah oo dalka Soomaaliya ka shaqeynaya, dowlad Soomaaliya mahana qaadayso. Midda labaad waxaa waaye dadkaas inay dad Soomaaliya ay yihiin. Idan waxa aan isayna afkaartay noqonayaan, dadka ma noqonayaan. Dagaalkeena inta badan wuxuu ku wajahnaana afkaarta ku wajahnaana, laakiin haddana cududdu waa dhammaystirtade. Qofku marba haddii uu kaa xoog badan yahay, madaxweyne Farmaajan intaasoo bilood warqad u qoraynan lahayn, warniyo saan ma ahan, dowladnimada saan ma ahan, saan ma ahan, saan ma ahan, dhaqdhaqaaqa ciidanka wax ku goosta ku aqbala. Shabaabku waa inay helaan cudud ay wax ku goostaan oo ay u muuqato inaanay u soconaynin wixii u socon jiray.
Dadka Soomaalida waxay ku qasban yihiin, ciidankooda ku qasban yahay, dowladdooda ku qasban tahay inay cudud maya dhihi karta Shabaab ay u helaan. Taasi waa qodob. Qodobkan wuxuu u baahan yahay afkaarta iyo aragtiyada ay qabeen in lagala doodo. Intaas haddii waxa marka ay wax ka soo dabcaan, waa wada hadal siyaasadeed. Dagaalna sidiisa wada hadal uu ku dhammaadaa. Wada hadalkaas siyaasadeed inay Soomaali yihiin baa laga duulaya, inay han siyaasadeed yeelan karaan waa laga duulaya. Laakiin hadda sida ay yihiin, inay duulaan yihiin oy dad in la iska dhiciyo ay tahay baa laga duulaya. Marka waa marxalado isdaba yaalla. Wada hadalka waa ku jiraya, wacyigelintu way ku jiraysaa, duulaanka iyo dirirtu way ku jirayaan, dadkoo laga celiyo waa ay ku jirayaan, dadkaago abaabulato way ku jirayaan. Laakiin intaasoo idil maxaa ka horreeya? Intaasoo idil waxaa ka horreeya dad isla socdo aa ciidan dhisto, dad isla socdo aa cadow iska celiya, dad iska la socdo ayaa dastuur dhamaystir, dad isla socdo ayaa wax ay u socdaan dowladnimada maamusha. Dadka horta in la isu raadiyo. Hadda haddii baabuur ciidamada qalab loo keeno, dadka qaaraa ka shakina. Haddii dhaqaale hela, qaaraa ka shakina. Haddii waxyaabo kale la sameeyo, qaaraa ka shakina. Mararka qaarkood waa maqlaysaan dowlad hiblaayo dhaqaalay soo gelisaa, la isku haysaa. Dadkii Soomaalida isu raadintiisa iyo isu helintiisa ay isu helidiisa ayaa waxay u noqon kartaa albaab ama miftaax, waxay u noqon kartaa in Shabaab laga lib helo.
Warar waaweynaa jira oo siyaasiyiintu ay sheegaan markay xilka rabaan. Waxaa ka mid a odayaan ahay nabadoon ah, waxaan ahay rugcaddaa oo dadka wax ka qaaban kara oo dadkaan isu keeni karaa. Laakiin markii waaqic ay tagaan meesha, warkaas in la furfuraa oo ku adkaata. Hadda amaad sheegaysaa warar hadhow kugu adkaan doona furfuritaankooda iyo in ficil la gelsho, ama hadda aa u sheegaysaa warbaahinta?
Waa kula qabaa runtii, waana dhibannahay haddaan nahay siyaasiyiinta rabaan runta inay sheegaan, waayo kelimadihii saa sheegtayba waa la isticmaalay. Dadkii markii xafiiska la tegana siyaabo kale loola kulmo. Laakiin aniga hal xabaan ummadda Soomaaliya aan u sheegaa: ma ogeyn, ma ugu cudur daaran doono. Waxaan wax la malaysanaya ma ahayn, maya, waa ogaha aniga waxa meesha ka jiro. Dhaqaalaha waa ogaha culayskiisa, percentageka dowladnimada dowladdeena ay soo xaraysato iyo qaybta loo kabaan ogaha, amniga ciidamadeyna soo yihiin aan ogaha, dhaqanka iyo caadaadka iyo qabaa'ilka iyo mid la arko site kastaan istaagi karaaho, qolo kasta qolada kale waxay ka aaminsan tahan ogaha. Awooddu waa yaraan kartaa oo dhaqaaluhu way ku yaraan karaan oo meelo kale waa laga carqaladayn karaa. Laakiin Daahir Maxamuud Geele inta soo noqdo Soomaalida dhihi maayo xafiiska markaan imid waxaan og imid waxaana malaysanayn. Wax xafiiska jira waa ogaha aniga.
Haddaa la socdaa yani?
Hadda anoo inta fadhiyaan oga xafiiska waxa ka jira.
Waxaa tiri wadaadada markii laga hadlayo waxaa la qaatay 2008, 2009, Shariifaa la yidhi waxaa hadlayo wadaniyaddana, waxaa la yidhi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wadani ah. Xilligii Xasan Sheekhna bulshada rayidka iyo jaamacadaha iyo aqoontii ahayd. Adiga maxaa ku ah wax humaagtaas? Maxaa ku ah ilaa hadda? Waxaa laga yaabaa kaarka oo wadaadada iyo culimada la isticmaalay, kaarka wadaniyada waa la isticmaalay, bulshada rayidka iyo aqoonta waa la isticmaalay, dhammaantood meel cidlaa ma ahayn, shaqay qabteen. Se waxaad isticmaalayso humaag ku ah ama theme ku ah waa maxay?
Aniga horta waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasadda rabo. Hamigayguna waxa uu yahay dadkayga waa kala irdhaysan yihiin, aan dadkayga isu doonto. Khayr oo idilna wuxuu ka bilaabana inay isla socdaan. Weli wax aan la yarayna waayo, wax aan hadda la weynaado ma aha. Waxaan xusaa niman saaxiibadeen intaan israacnaa waddan aad u horumar anagoo joognaa, dhalinyarada waa iska taqaana, waxay yidhahdeen: "Wareedha Soomaaliya waxaan oo kale goormay dhisanaysa?" Aniga waxaan idhi sarahan oo kale xiise uma qabo, laakiin inay isla joogaan iyo nabad iskula joogaan, aqal Soomaali ba isla joogaan xiise ila. Aniga horta waxa ugu horreeya oon xiiseynaya oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waxa waaye dadkaygu inay aqbalaan inay isleeyihiin, ay isla joogi karaan, oo siyaasiga siyaasiga ula joogi karo, qabaa'ilka qabaa'ilka ay la joogi karaan, deegaanada deegaanada ay la joogi karaan, maamul goboleed dowladda dhexe ay isla joogi karaan. Aniga hamiga koowaad waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasadda u socdo oo dadkiisa kala irdhaysan inuu isu keensan rabo. Waxa kaloo idil meeshaasi ka dhalanaya. Marka haddii taasi ay noqon karto humaagii aa sheegaysay iyo haddii aysan ahaynba, aniga hamigayga waxa waaye waxa ii muuqdo musiibo idil waxay ku salaysan tahay kala irdhoobidda dadku ay kala irdhoobeen. Runtiina 4-tii sane tagto waa looga daray dalka, waa looga daray, aadaa loo kala durjiyay dadka. Aaminaadii dowladnimada ay aaminsanaayeen, aaminaadda ay is aaminsanaayeen, isu holowgu ay soo heloobayeen. Dadkeena, dalkeenu ma laha waddooyin isku xiro, dalkeenu ma laha koronto isku xirto, dalkeenu ma laha rubineeto ama biyo isku xiro, dalkeenu ma laha isgaarsiinta private waa mid isku xirta, isgaarsiin dowladeed isku xirta ma laha. Dadkani waa dad isshinsado.
Oo Eyl midka joogay, Baar Dheere midka joogo, Soomaaliya inay yihiin, dowlad Soomaaliya ay tahay, madaxweyne ay leeyihiin, ka dhexeysa dareenkaasaa ka dhexeeya. Waddooyin aad u raacaysa malaha. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qaaraddan inaan taga qaarad kala tagtid inay kaaga sahlan tahay gudaha Soomaaliya gobol ka mid inaad tagtid. Dadkaasi haddii ay niyaddooda wax isu galaan, awalay dhulkooda uusan isku furnayn, way sii kala fogaanayaan. Dadkaasi isu doonadiisa aniga nuxurka koobaad iyo ah.
Marka haddaan soo koobo, waxaad isticmaalaysaa waa dib u heshiisiin iyo musaalaxad iyo wadaniya isku jira, taasaan u fahma. Laakiin madaxweynaha hadda jooga oo xilkiisu dhammaaday wuxuu aaminsan yahay waddanka inuu isu soo dhaweeyey, inuu horumariyey, inuu nabadgelyo horseeday. Sida ay isu waafaqayaan aragtidaada iyo aragtidiisuna waa wax dadka la raba inay kala fahmaan. Maxaa ka fahamsan tahay sooyaalka iyo taariikhda? Su-aashii aan ku weydiiyo ahayd xarakaadka islaamiga ah ama magaca muslimka ama magaca diinta ku socda ee waddanka jooga, sooyaalkooda maxaa ka fahamsan tahay? Meeshay kasoo bilowdeen, sidii hadda ay yihiin, habkay u socdaan?
Su-aasha si fiican uma aanan fahmin, laakiin haddii ay tahay si aan u fahmay waxa waaye.
Waddanka waxaa jira xarakaad islaami ah, magacaasa loo yaqaano ama saxwa loo yaqaano. Waxay soo bilowdeen dhowr iyo lixdankii meelahaas imaanshihii waddanka. Waa siyaasadday saameyn ku leeyihiin, siyaasadday saameyn ku leeyihiin. Sooyaalkooda iyo taariikhdooda in la yaqaanana macnay waxay u leedahay meeshaa u socoto ah dib u heshiisiin iyo isfahamsiin iyo is-aqbalaad. Xarakaadkaas kala duwan oo magacyo badan leh, macnaa sooyaalkooda maxaa ka fahamsantahay?
Horta xarakaadka islaamiga ah oo saa sheegtay oo kala gedisan, qof waan ka warqabaa, si fiican ula socdaa. Laakiin siyaasadda marka la soo aado, qofka waxaa rabaa barnaamijka ku soo aaday inuu ku shaqeeyo. Mathalan, haddii xisbi hebel oo urur hebel ka soo jeedo oo yidhahdo annaga urur hebelana la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, xaraka heblaayana la yidhahdaa, xukunkaan rabnaa, saasaan ku talinayna, hana la ogaada, barnaamijka ururkiisa iyo xarakadiisa waa keensan karaya. Laakiin haddii uu yidhahdo aniga hebel hebelaa la yidhahdaa, siyaasi baan ahay, siyaasad Soomaaliyada wax ku rabaa, dastuuraan u hoggaansamayaa, dalka danihiisaan ka shaqaynaya, deegaanadaan ka shaqaynaya, in marka uu meesha yimaado oo ururkiisa intuu u yeerto oo yidhahdo afkaarteena iyo aragteena noo aruursaneed waan meesha keenaynaa, aniga waxay la tahay arrin aad iyo aad u qaldan inay tahay. Xarakaadku xaq waa u leeyihiin inay nin intay soo fiiqdaan ay yidhaahdaan urur hebel, xaraka heblaayana la yidhaahdaa, Soomaaliya inaan xukunaan rabnaa, falsafada noocaasaan ku xukumaynaa, ninka hebel hebel la yidhahda annaga horseed noo ah, ahlan wasahlan, waa dhihi karaa. Laakiin waxaa qalad ah oo culus in qof inti isoo rashaxo oo yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaan ku shaqaynaa, soomaalinimaan ku shaqaynaa, dastuurkaan u hoggaansama, marka uu meesha yimaado oo urur u yeerto, waayo wixii lagu ogaa waxaan ahayn uu sameeyey, khiyaanay noqonaysaa. Marka ma ahan in loo diido siyaasadda, laakiin haddii aysan ku soo gelin urur ahaan siyaasadda, markay yimaadiin waa inaysan urur ahaan u noqon, haddii kale khiyaano bulshada lagu sameeyo noqonaysa.
Su-aashan waxaa laga weydiiyey fagaarayaal badan, fagaarayaal badan lagaa weydiiyey, waa ka jawaabtay. Hadda si cusub aan ku weydiinaya. Zambia waxaa ka dhacay kulan oo jamaacada ama ururka Ictisaam ku leeyahay. Inaa xasuusta maaqan aniga.
Zambia.
Zambia. Inaa ka warqabtana ma ogi. Shirkaas haddaan aniga khaldanayn ama aan macluumaadku khaldanayn, murashaxa oo jamaacada ay taageeraysa waa Daahir Maxamuud. Ma ku dhahaayo xaqiiqa ku dhahaayo, adaan ina ku weydiiya rabaa cilaaqaadka Ictisaamna jamaacad saameyn ku waa siyaasadda, ma aha inay hadda soo gelayso, hadday saameyn ku leedahay. Cilaaqaadka Daahir Maxamuud Geele iyo jamaacadaas ka dhexeeya intee la egyahay?
Horta shirkaasi aniga lama socdo. Urur inta i yimid adiga waa ku taageersannahay oo si official i yirina ma jiraan. Ictisaam waa ka jawaabay, Ictisaam taa la yidhi, Ictisaam waa ahaa, laakiin hadda ma ihi. Ma ahan wax kale, waxaa la rabo waa xil Soomaaliyeed. Madaxweyne waa inuu dalka iyo dadka ka dhexeeyo. Reer tolkiisa hadduu u raran yahay madaxweyne fiican ma ahan. Guruub oo saaxiibo leeyahay hadduu u raran yahayna madaxweyne fiican ma ahan. Waa gaadiid qaran, madaxweyne qaran inuu u raran yahay la rabaa. Waayo madaxweyne haddii qola iska leedahay ama degaan leeyahay ama urur leeyahay ama koox leedahay, waa khasaaro. Waa in la wada yeeshaa la rabaa. Xataa qolada soo garab gashay markii uu guuleysto waa inuu yidhaahdo dadka Soomaaliya idilaa aniga i wada leh, waa inuu yidhaahdo. Marka horta dhacdadaasi ma aanay dhicin oo aniga shirka ma xaqiijin karo, waayo ma ogi. Laakiin inaan aniga la ii sheegin oo waa ku taageersan aan la dhihin aan xaqiijinaa, taas waa qodob. Waxaa soo haray ta'fiirka ay yeelan karaan iyo waxyaabaha ay yeelan karaan. Aniga qof kasta oo Soomaaliya oo sankiisa leeri ka baxdo oo nool ayaan taakuleen uga baahanahay, mid dhaqaalaan uga baahanahay, mid siyaasadeedaan uga baahanahay, mid abaabulaan uga baahanahay, mid ducaan uga baahanahay, mid talaan uga baahanahay.
Iguma filno dadka aan ka dhashay qabiil ahaan, iguma filno deegaanka aan ku noolahay, iguma filno dadka aan saaxiibada la ah. Muwaadin kastoo Soomaaliya aragtida inay intay gaarto oo u taageeraan rabaa, ama nambarka ugu badano Soomaalida aan helo. Haddii aan ama urur ku leexdo ama degaan ku leexdo ama aan gruub ku leexdana, guruubyadii kale oo idil way ka shakinayaan qofkaasi waxa uu socdo. Marka fursadda aan Soomaali leeyahay waxa waaye, muwaadin kastoo adigan ku baahana, waayo adigaan ku shaqayn rabaa.
Waxaa ay tiri waa ahaa, laakiin hadda ma ahi. Hab baa jira ictisaamka loo galo oo laga baxo.
Fiiri, su'aal fiican. Dadka Soomaalida inay ogaadaan waa fiican yihiin. Horta dadka iyagoo Soomaaliya markay urura galayaan hanaan lagu galaa jirta oo dadku ay ku biirayaan, ay ururada kula biirayaan, axsaabta hab lagula biiraa jirto, ururada hab lagula biiraa jirto. Markii laga baxaa qofka meesha haddaad gashid ebedkaa waa ku xirnaanaysaa maaha. Axsaabta waa laga bixi karaa, golaha wasiirada waa laga bixi karaa, ciidanka waa laga bixi karaa, shaqaalaha rayidka waa laga bixi karaa, ururada waa laga bixi karaa. Sababta uga baxays qofka uga baxa asagay u taallaa. Aniga sababta aan uga baxay waxay tahay, ama aan uga baxay, waxaan rabaa inay Soomaali i wada yeelato. Haddaan urur ka tirsanaado, guruubaa ileh madaxweyne guruub leeyihiin Soomaali uma qalmo, waa inay wada yeelan karaan.
Laba dowladood oo waaweyn oo ku yaalla gobolka, waxaan aada arrimaha dibadda, oo midna ay tahay Sacuudiga, midna ay tahay Masar, ayaad midna ama safiir ama danjire ka noqota Soomaaliya, midna wax ku barata. Siyaasad ahaan labada dowladood, inkastoo wadahadal hadda furan yahay oo hadda wada hadlayaan, muddo dheer ay kala fogaanayeen ooy laba kala saarnaayeen meelood, isu soo dhawaansho hadda waa gaar. Doorashadaada iyo ololahaaga midkoodna ma saameyn karaa xurgufta u dhexaysa ayaga? Wixii horaan sheegaya hadda ma aha. Sooyaalka taariikhda Sacuudiga iyo Masar iskuma fiicnayn, labadabana waxaa la leedahay xiriir ama saaxiibtinimo ama waxbarasho ama diplomacy. Ololahaaga iyo doorashadaada iyo tartankaaga saameyn ma ku yeelan karaan?
Horta Masar saa sheegta waaye, waxbaan ku bartay, deeq waxbarasho ay siiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Sacuudi Arabiya safiira layga dhigay, si fiican ay ila shaqeeyeen. 21 cisho markaan joogay waxay ii suura geliyeen inay madaxweynaha ay marti qaadaan. Safiir nooloo la darajeeyey haddii uu jiray i darajeeyeen, iyagana way ku mahadsan yihiin. Laakiin aniga waxaan matalaa maslaxadda Soomaaliya. Iyaga markaan hor fadhiisto maslaxaddooda ma matalay, maslaxadda Soomaaliya matalaa. Madaxweyneyaalay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, hay'aday leeyihiin, kuwaasaa danahooda matalo. Waxa aan u socdo waa inaan meel mariyo dana Soomaaliyeed, ma ahan dana dowlado kale ay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay dowladaha saaxiibaan nahay, danaan kalaan yeelanaynaa, waa is anfacaynaa. Laakiin asalka waxa aan usoo cimaamadanayo waan rabo ummadda Soomaaliyeed inay ii doorato igulana xisaabtamto waa dantooda inaan ka shaqeeyo. Annaga saaxiibtinimadeeda wax lagu salayn maayo, waxaa lagu salaynaa maslaxadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Markaas xiriiradaas ay u arkaan, dalka ay maslaxad u arkaanna waa inaan maslaxaddaas ka raadiyo, dalka ay saaxiibtinimo u arkaan waa inaan saaxiibtinimadiisa ka raadiyo, waan ka raadiyo Soomaalida. Marka dantooda iyo aragtidooda aa lagu shaqaynaa. Madaxweynaha scholarshipka qoladiisa dantooda ku shaqayn maayo, qolada safiirka ah ka shaqayn maayo. Waxa kaliya oo madaxweyne inuu ku shaqeeyo la rabo waxa waaye dadka asaga doortay ee calanka buluugga hoos istaajiyey ee xafiiska ugu sarreeya fadhiisiyey dareenkooda inuu ku shaqeeya la rabo. Aniga taasaan ku shaqeyn raba. Ololaha haddii loo yimaado, ololahu waa mid local ah oo la rabo in lagu dadaalo, laakiin waxaan isleeyahay waxaa noqonaysaa murashax aan cadaawaad dibadda lahayn oo qolyihii hadda ay dowladdan amba la colowday amba heshiiska la ahayd midna murashax cadaawaad yar baan ahay oon cadaawaad lahayn. Dowlad hadda Daahir Maxamuud Geele ku dhegan oo ambaan media wax ka iri, ambaan mashaakil kale u geystay intaan ama wasiirka ahaa, ambaan safiirka ahaa, ambaan mudanaha baarlamaan ahaa, amba nin waxbaara aan ahaa oo aan ogahay ma jirto oo cadaawaad ma wato. Laakiin xafiiska Soomaaliyan ka rabaa inay geeyaan bacda fadli Illahi subxaana wa tacaala.
Kulankii musharaxiintu ay la yeesheen ninka la yidhaahdo danjirihii ay usoo dirtay Qatar Soomaaliya, ma ka qayb gashay?
May, markaas waa maqnaa.
Maxaa macluumaad ka heshay?
Kulankaas wuxuu ku caddaa muhiimadiisa uu ka hadlay. Wuxuu noo sheegay mudanayaasha hadda waa oo ka qayb galay ma joogaan, murashaxiinta ka qayb galay, laakiin xogtana waan wadaagnay. Wuxuu noo sheegay in uu yimid dowladda Qatar inay rabto inay dhexdhexaadin gasho, quwadaha waaweyn ay la ogyihiin arrimaha Soomaaliya inay wax ka qabato ay rabto oo ay wax isi soo dhaweyso, xiriirka annaga iyo Kenyana ay rabaan inay dhexdhexaadiyaan, dhexdhexaad ay ka geystaan.
Dowladdana ay qayb ka ahaayeen hanaankii keenay in laga noqdo, maxaan ku yidhahdaa, muddo kororsigii, dadka Soomaalidana ay u siman yihiin. Meeshaa way ka baxeen, af diblomaasiyadda bay kula hadleen dadkii inay Soomaali rabaan inay u dhowaadaan, inay nidaam noocaasay ka hadleen. Dabcan wixii dareenka oo Midowga Murashaxiintana waa loo gudbiyey, oo afartii sane tagtay iyo afartii ka horreysay ay ahayd. Raggii odayaasha ay la kulmay waxay u sheegeen inay uga mahad celinayaan doorka ay ku lahaayeen markii uu jiray duulaanka Etoobiya amba faragelinta Etoobiya, si ay amba warbaahin ha ahaato amba diblomaasiya ha ahaatee ay u taageereen Soomaaliya, si Soomaaliya ay u noqoto dal asagoo go-aankiisa gudihiisa lagu gaarayo oo ciidamada Etoobiya iska saaray. Waxay dareen ka muujiyeen afartii sane tagtay si loo dhaqmayey, tuhunka la qabay in ay la safnaayeen nidaamka, aysan kula safnayn kaliya in dalka la horumariyo, laakiin dibindaabyo badan oo dadka Soomaaliya isla socodkiisa iyo hay-adihiisa la gaarsiiyey ay ku eedeysnaayeen amba loo haysay. Iyaguna waxay sheegeen inaysan arrintaasi aysan qirsanayn oo waxay taageereen ay systemka yihiin. Wada hadalna waa la galay, wayna soo dhaweeyeen in la wada hadlo oo la isu furnaado. Dabcan annaga iyo Farmaajo Qadar si aragtida laga qabay waa kala gedisnayd, laakiin haddana waa dowlad walaal ah, saaxiib ah, Soomaaliya mararka qaarkood wax tartay. Mowqif haddii aan wax ka tabanaynana waxa uun lagu xallin karo waa in la wada hadlo. Wada hadalkaasna waa bilowda.
Saa wuxuu ogtaa ma aqaano, waxaa jira war ku saabsan danjiraha Qatar ee Soomaaliya inay wuxuu isku qarinaya ahayd dhexdhexaadinta iyo Kenya iyo Soomaaliya, laakiin ujeedku ahaa Eni iyo Qatar Petroleum sheeko ka dhexaysa oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya iyo badda. Wax macluumaad arrinkaas ka ogtahay?
Haddii xafiisyada siyaasadda ee Qatar waxay qarsanayeen, aniga hadda ma soo faqi karo. Hadda cilmi baarimihii wax u qarsanaa way u qarsoon yihiin. Enina waa company oo shidaalada ka shaqeeyo Talyaaniga iyo ay leeyihiin. Fagaarayaal ay uga wada hadlaanna way heli karaan say ila tahay. Marka arrinkaas aniga xog dhammaystiran kama hayo. Xogta kaliya kula wadaagi karo ama bulshada Soomaaliya aan la wadaagi karo waxay tahay inay yimaadeen, sharaxna ay ka bixiyeen kaalinta ay Soomaaliya ku lahaayeen, isku dayeen inay noo fasiraan, af diblomaasiyad ay isticmaaleen, annaguna eedi aan ka qabnay aan u sheegnay, mawduucayna aan u caddaynay, wada hadalna oo bilowday. Qadar cadow ma ahan, laakiin dowladda mucaamalada ay Soomaaliya la isticmaalaysa annaga waxaan u aragnay qalad inay ahayd. Habka kaliya qaladkaas lagu sixi karo waa in la wada hadlo. Iyaga waxay leeyihiin waxay hadda ka dambeeyana approach kalaan qaadanaynaa oo wax baan saxaynaa. Hadda inta ka horeysana waxyaabaha qaarkood waa soo saxnay oo muddo kororsiimadii Soomaaliya khatarta ku ahayd iyo waxyaabahaas waa ka shaqeyn inaysan meel marin oo aan ka qancin dowladda, dadka ka joojiyaan ku jirnaa, saasayna leeyihiin. Marka annaga Midow Murashaxiin ahaan Soomaaliya ma rabna cadaawaad inaan u abuuro, laakiin wixii qaldan haddana dowladdii qalad aan ka tabanayna waa inaan u sheegno oo wixii qalad ku noqonaya qaranka Soomaaliya, habdhaqankaasi qalad uu nagula noqday qaranka Soomaaliya inuu ku yahay, waana u sheegnay. Iyaguna waxay isku dayeen inay noo fasilaan. Wada hadalkiina waa bilowday, marar badanna waa laga hadli doonaa. Laakiin arrinkan in iyo maaragtay kambanigan iyo say u macaamuleen, haddii wixii qarsoona aniga xafiisyadii ma dhex geli karaa.
Midowga Musharaxiinta tartan ayaa jira oo dhexdooda ah, kala duwanaanshuhuna wuu jiraa oo aragtida ah. Qaarkiin inkastoo ay soo dhammaatay, laga yaabo inay iska soo dhammaatay, waxaa loo haystay inay back upka iyo yihiin madaxweynaha hadda taagan. Qaarkiin waxaa loo haystay inaysan musharaxiin ahayn, laakiin ay iska rabaan inay iskaga jiraan meeshan, ku noolaadaan in yaroo siyaasi life ku nolol ku samaysan nolol siyaasadeed, kadibna ay iska bixi doonaan. Qaarkiinna dhabay ka ahayd inay tartamaan oo wax adag ay dhex maraan. Xaalkiina waa sidii hadda?
Horta Midowda Murashaxiinta Soomaaliya waa wax Soomaali ay leedahay, sidaa darteed ra'yi baa laga dhiiban karaa, qof qofna waa looga dhiiban karaa, group ahaanna waa looga dhiiban karaa. Ra'yigaasi inuu positive yahay shardi ma ahan, mid negativena waa laga dhiiban karaa. Annaga mawduuc bannaanka yaalla baan nahay, si fiican uma shaqaynayaan baa la dhihi karaa, waa aragtidooda meeshaasi ka qaldantaa la dhihi karaa, iskuma xidhnaa la dhihi karaa, hebeloo kamid aha qaldanaa la dhihi karaa. Waxa kaliya ee siyaasiyiin haddii aan nahay noo furanna waa fagaarayaasha saan oo kale marka su-aalahan laku weydiiyo inaan su-aalaha si daacadoo saxa aan uga jawaabno. Annaga meeshaas waxaan iskugu nimid oon ku shirnay oon ku midownay in aan nahay 14 qof oo murashax madaxweyne ah. Professor Gandi waa naga dhintay, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Intaas kale waxaan iskugu nimid nin la arko oo naga mid inuu murashax madaxweynenimada, xilka madaxweynenimada u taagan uu yahay. Hadda ninka kula tartami lahaa say usoo dhaweysanaysaa waa su-aasha soo degdegi karto.
Ninka naga midka ahaa, ninka nala ila tartami lahaa amba aan la tartami lahaa, waxaan usoo dhaweysay amba uu iisoo dhaweysay, waa in horta goobta tartanka la helo. Saa ogsoon tihiin, markaan anaga aan halkaan imaanaynay, doorashooyin wax la yidhahdo ma muuqan, doorashooyin la maran habaabinahay jireen. Markii dambena waxay nagula shubatay wax la yidhahdaba ma jiraan, yaa idin yidhi doorashaa jirta? 2 sanaa lagu daray, meel fadhiista. Annaga wada jirno iyo Soomaali badan oo ciidamada ay ugu muhiimsanaayeen, waxaan u halganay inaan doorashadii soo dhacsano. Doorashadii waa soo dhacsan. Hal waa la hubaa, dadka tartamaya odil madaxweyne ma noqonayo, qof kamid aha noqonayo. Laakiin aniga Daahir Maxamuud Geelle ahaan ma dhihi karo hebel daacad kama ahan ama hebel wax kaloo rabaa. Midaan ah kaasaa biladay baagabgaraynayaan ama ay taageerayaan. Anigu aan isgaar yeele, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha walaalkeeya oo muddaxileedkiisii dhammaaday, asagoo 2 sano ay u dhiman tahay oo dowladdiisa ay xoog leedahay, oon wasiir idman aan ahay oo aanan dhib qabin, ayaan intaan fiiriyey aan siyaasadda dalka lagu hagaayo qiyaasay meesha ay ku dhammaanayso iyona meel ii fiican inaysan ahayn. Markaa baan ka tegay inaan ninkii aan wasiirnimadii markaan wareejiyey oo maxaan ku ihahda xafiiska aan ka tegey oo dowladdii aan ka dhex baxay, inaan haddana hoos kala jiro, wax caqliga caadiga ah oo keenayo ma aha. Marka aniga haddaan isgaar yeelo, iyadoo xoog lahaan ka tegey, iyadoo xukunka ka dhammaaday, inaan hadda hoos oo kala jiraa la yidhahdo ma imaan karto. Laakiin saaxiibadayna waxaan aaminsanahay inay niman kursiga raba ay yihiin. Kursiga la rabana waa caafimaad haddii aragti lagu rabo.
Dhinacan ganacsiga ayaad ku jirtaa. Haddii ay dhacdo inaad madaxweyne noqoto, ganacsigaagii iyo howlahaagiina ay shaqaynayaan, see isu waafajinaya siyaasaddaa gashay, madaxweyne noqotay, ganacsigaaga see noqonay, see isu waafaqaa is leedahay?
Waxaan u qaatay horta su-aashaan hadda ka hor iyadoo si kale ah la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey dadka Soomaalida hantida aad leedahay ma la wadaagaysa? Waxaan u sheegay markaas inaan la wadaagi doono hab sharciga iyo dastuurka oo saamaxaya waxa aniga aan xoole leeyahay. Waayo dadka Soomaalida iyo adduunka waxaa laga cararaa qofkii waxuu haystay marka hore ma taqaanid, marka dambena waxaa laga yaabaa inuu xukunka ka digo asoo hodan ah. Meeshaas ay dadku ay ka shakiyaan. Laakiin hadda adiga su-aasha saa ii weydiisay waxaa waaye, aniga xoolaha aan leeyahay horta waa xoolo aniga iyo carruurtayda iyo aan ku noolnahay oo aan ku maaragtay noloshayna aan ku dabarano waayo. Soomaaliya markaan kursiga imaanayana waxaan usoo doonan rabo xoola ma ahan, xilaan usoo doonan rabaa. Waxaan rabaa wax Soomaaliya wada anfaca inaan sameeyo. Waxa hoose markaa ku mashquulshidna waxa koraa ka mashquulshaa, waxa dhan oo dhaqaala dhaqaala iyo markaa ku mashquulshid. Walow aan aaminsanahay in badan oo madaxda Soomaalida kamida oo xoolo iyo balaayo lagu eedeynayo in sidii loo wada sheegay aysan ahayn, haddana waxaan rabaa xogta aniga xoolaha aan leeyahay inaan dowladda hay-adaheeda la wadaago si waqtiga iyo duruufta ay saamaxayaan marka meesha Ilaahay keeno. Intii ka horeysana waxaa waaye aniga gacanteyda nadiif waaye, ubadkayga waxaanaana meesha uma yaalin, xoolahayga waa ii saxan yihiin. Xogtaas inaan la wadaagana hadda xaq layguma laha, xoolahaas yihiin.
Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaa wax ku daraysana waa okay, wax kama qabno.
Magacaada umahadsan tihiin, wax kaloo ku daraya.